Qof mustaqbal lahoo aad u dadaal badan oo bulshada inaa caawiso jecel, aad u naxariis badan ay ahayd.
Allaha u naxariistee Maryama Maxamed Xirsi ayaa subaxnimadii hore ee saakay ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoresa Maria waxay ka mid ahayd ardayda wax ka barato Jaamacadda Banaadir, balse rasaas ay fureen ciidamada dowladda uu marayay isgoyska Falaroonsa ayuu dhaawac ka soo gaaray taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 12aad 2021-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay ku jirto isbitaalka Digfeer, halkaasi oo ay ku martay qalliino kala duwan oo lagu baxnaaninayo caafimaadkeeda. Doctoresa Maria waxay ku dhalatay gobolka Banaadir wixii ka dambeeyey 1990-kii. Waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare ay ku qaadatay isla gobolkii ay ku dhalatay. Maariya wakhtigii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd ardayda kuliyadda caafimaadka ee ka barata Jaamacadda Banaadir. Si la mida xilliga uu dhaawacan soo gaarayay waxay ka timid isbitaalka Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoresa Maria dadka yaqaana sifa ahaan waxay ku sifeeyeen inay ahayd qof wanaagsan oo bulshada jecel oo firfircoon, dadkana caawiso. Waxay ka mid ahayd ardayda ama dhakhaatiirta da'da yar ee wakhtigan usoo baxayay dalka. Inkastoo saakay lagu wada in lagu aaso magaaladii ay ku dhalatay ee wax ku baranaysay, haddana mid ka mida walaalaheed ayaa ka sheekeynaya taariikhda Maariya. Waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda inay u imaadeen qoyska saraakiil ama laamaha amniga dad ka socdo, maadaama ay gabadhan ku geeriyootay rasaas ay fureen ciidamada dowladda.
Niyahow, ayada waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay dhigatay high schoolka, ugu baxay iskuulka Imaam Shaafici. Waxayna ahayd ardayad active ah. Waxay bilowday jaamacadda medicine, hadda diyaarinaysa oo dhammaynaysay oo internshipka ku jirtay. Sanadkanay dhammayratay marka jaamacadda Banaadir ayna dhiganaysa.
Waa gartay. Markii xabadda ku dhacday kadib, reerkeedu wax ciidanka dowladda ama raggii rasaastaas ku dhuftay wax baadigoob u galay ma jiraan, ama si gabadha cadaalad ay u hesho?
Wallaahi horta inta hadda aa ognahay, walaa inta annaga aa ognahay, hadda isbitaalka aa joogno wax ciidanka, hoggaanka ciidanka socdo ama booliska ahaato aan aragna ma jirto. Wax hadda raada ah heenana ma jirto gabadhaas dilay. Kolley qadarteeda intaas ku ekeed. Qof mustaqbal lahoo aad u dadaal badan oo bulshada inaa caawiso jecel, aad u naxariis badan ay ahayd.
Okay, waa gartay. Hadda waxaa la qorsheynaya marka in lagu aaso Muqdisho, aaskeedii iyo qabanqaabadii socoto.
Aaska hadda qabanqaabadii socota.